Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan maanta aan halkan ku duubayo waxaan oga hadli doonaa arrintii hubka ee gobolka Galguduud ka dhacday, qayb kale oo ka mid ah, isla markaasna xasaasi ah oo xog aad u tiro badan markaa xambaarsan. Arrintaanu waxaan ku soo koobayaa: yaa iska lahaa hubka, yaase loo soo dhiibay hubkii markaasi lagu caana qaybsaday deegaan aan aad uga fogayn magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud, iyo caddadda hubkaani iyo dantii laga lahaa iyo isku dayo uu Xasan ku doonayo inuu hubkaani markaa uu dib gacantiisa ugu soo celiyo, iyo arrimahaasi ayaan falanqayn doonaa. Waxaa muuqaalkan aan si gooni ah uga hadlayaa wixii dhacay laga soo bilaabo Laasa Caanood ilaa iyo tuulada yare Suulamadow la yidhaahdo ee haddadan hubka lagu caana qaybsaday baan odhan karayaa. Bililiqa lama odhan karayo tanu, caana qaybsi baa la odhan karayaa. Sidaa daraaddeed marka labadaa point intii u dhexaysay iyo ajandaha laga lahaa hubkan unbaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Waxaa kale oo jira qayb kaleeto oo ayaduna runtii aad xasaasi u ah, middaana kasii xasaasisanaan doonta, oo ayaduna yaa Etoobiya ka soo gaday hubka, isla markaasna Laasa Caanood ugu dhiibay saddexdii nin ee reer Balanballaha ahayd, baabuurtana markaasi wax ka soo ijaartay. Connectionkaas yaa ahaa, taasoo noqonaysa midda ugu weyn ama the deal breakerka noqon doonta ayaan iyaduna gooni u fiirin doonaa. Waxaan hayaa dokumentiyo iyo caddaymo arrintaasi qaar ka mid ah, laakiin qayb baa iga maqan. Waan doonayaa inaan dib ka soo dhammaystiro oo aan dib ka keeni doono. Taa marka dib baan maanta u dhiganaynaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa ilaa iyo Laasa Caanood, ilaa iyo meeshii wax lagu qaatay. Laasa Caanoodda maaha midii Sool, waa tuulo ay degan yihiin Mareexaanka oo ku taalla gudaha deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad ama Soomaali Galbeed ku taalla weeye. Ayadaasaa Laasa Caanood la yidhahdaa. Dad baa u malaynaya midii Sool, waa different Laasa Caanood wey midaan. Taa waa halkaasi. Waxaan ka bilaabi doonaa horta yaa hubkan iska lahaa iyo waa maxay ajandihii laga lahaa baynu ka bilaabi doonaa. Xogo aad u tiro badan oo aan soo aruuriyey, dad uu Xasan Sheekh Maxamuud la hadlay oo kala duwan oo aan xooga ka soo aruuriyey iyo caddaymo kale oo aan hayo, markii aan isku biiriyey ayaa waxaan ogaaday hubkaani laba nin oo kala duwan ayaa iska lahaa. Ninka ugu horreeya waa nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo, kana mida dadka sida dhow Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow. Wuxuu ka mid yahay ninkaanu nimankii Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku bixiyey in dib loo doorto. Haddadaana waxaa ka dhexeeya shuraako ganacsi oo qaadka iyo dhowr ganacsi oo kale ayay hadda wada leeyihiin oo ay ka shaqaystaan. Ninkan Liibaana qaybta uu hubka uu lahaa ayaa waxaa la sheegay ama lai xaqiijiyey in saddex ajande uu ka lahaa hubka. Qaybta isagu uu lahaa, qaybta ugu horraysa ayaa waxay tahay inuu doonayey inuu reerkiisa oo dagaal kula jira laba reerood oo kaleeto uu u kala qaybiyo laba furimood oo reerkooda oo reerkiisa markaa ku furan. Ninkan reerkiisu waa Sacad, Liibaan Shuuq la yidhaahdo. Qayb waxay dagaal kula jiraan reer Mareexaan ah oo la yidhaahdo Wagardhac ayay kula jiraan. Qayb nimankaasaa loo waday hubkaa, qaybna waxaa loo waday isla reerkiisa oo furin kale oo dagaalo kula jiray. Maalmihii lasoo dhaafayna uu dagaal xooggan ka dhacay reerka la yidhaahdo Laylkase, halkaasna qayb baa loo wada. Qayb kaleetana wuxuu doonayey ciidamo uu ku aruursaday oo maxaa la yidhahda laguna tababarayay maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb, oo asagu doonayay inuu si khaasa u isticmaalo maadaama uu musharax madaxweyne oo Galmuduga uu yahayna. Qaybna halkaasaa ciidankaa lagu tababarayey oo asaguna uu ku sugayey ayaa markaa loogu talagalay. Dadka xoog ogaalada qaar waxay leeyihiin hubkan qabiilka qaar ka mida qabiilka ayagaa gatay, laakiin ayagaa loo wada. Dadna waxay leeyihiin asaga ayaga u geynayayoo. Labadaa warba waa sheegayaan xogu, laakiin muhiimaddu waxay tahay qaarna furintaa Wagardhaceed baa loo waday, qaarna furintaa kaleeto ee Leelkasaa loo waday, qaarna asagaa naftiisa u rabay qaybta uu markaa Liibaan Shuluq lahaa. Qaybta kaleeto hubkan waxaa iska lahaa ninka madaxweynaha dalka sheeganaya, Mister Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asaguna hubkan u waday magaalada loo yaqaano Ceeldheer oo ay degan yihiin reerka Wacaysle la yidhaahdo. Halkaayoo ayaguna Macawisley lagu aruuriyey ayaa hubkaa ayaguna qaar loo wada. Labadan baabuur ee la qabtay laba aan ahayn ayaa hadda gudaha Etoobiya joogta oo markaasi la fiirinayay inay labadan bal gudbaan, kadibna labada kale markaa lasoo marsiiyo. Haddii labadan marka ay fashilmeen, labada kale ma soo mari karayaan? Cid walba way garan karaysaa jawaabta, laakiin taas intaasaan oga baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ninka madaxweynaha ah ee qorshaha ka shaqaynaya. Tuu shaatigii qaranka ee uu qabay iska dhigay buu shaati kale oo Wacaysle xirtay meeshii Alla la geeyaba. Taa waa intaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir la sameeyey niman kala duwan oo Mareexaan oo mas-uuliyiin ah 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaana markii ugu dambaysay la isla afgartay in guddi loo diro degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galmudug. Nimanka maanta Xasan la fadhiistay oo uu la shiray oo uu aadka u bariyey, isla markaasna la yidhi hubkaani bal ha laga soo qaada Mareexaan, lix nin bay ahaayeen. Ninka ugu horreeya wuxuu ahaa Fartaag. Ninka labaad waa nin la yidhaahdo waa Jenaraal Cabdi Ashkir, waa nin isaguna la yaqaano. Ninka saddexaad waa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, waa nin kaloo isaguna la garanayo. Ninka saddexaad, afaraada idhaahdee, waa xildhibaan MM ama waa xildhibaan ka mida federaalka, isla markaasna magaciisa MM baa loo soo gaabiya, dadku way garanayaan aan la hadlayo. Ninka kaleeto oo xiga waa Cabdinuur Gaas. Ninka ugu dambeeyana waa xildhibaan kale oo asaguna Xildhibaan Qaasim la yidhaahdo, oo weliba aan isku magaalo degannahay, ree Ohio nala aweeye. Lixdaa nin ayuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistay. Waxaa laga dhaadhiciyey ama aad markaasi loo falanqeeyey inay Caabudwaaq tagaan, la fadhiistaan odayaasha Mareexaan nimankii, isla markaasna hubka qaar laga soo celiyey nimankaasi. Nimankaasoo aad uga cagajiiday, sheegayna hub qabiil gacantiisa galay iyo gabdho iyo carruur iyo maleeshiya beeleedyo qaabaan u soo aruurina ma garanayno. Ugu dambayntii wuxuu Xasan si xoog leh ugu codsaday in hubka qaybta waaweyn loo soo celiyo oo qaybta yaryarka ah ay markaasi qaataan qabiilkaa, maxaa la yidhahdaa, Mareexaan ee halkaa ku caana shubtay hubkaa, ee halkaa ku cibaadaystay, inay hubkaa qaataan. Hadalka arrintaasu maxaa ka soo bixi doona? Waqtigeedaynu sugaynaa. Nimankan lixda ah ayaa samayn doona guddi qaar iyaga ka mida ay ku jiraan. Maalmaha lasoo soo socdana waxay tegi doonaan degmada Caabudwaaq ayagoo caga jiidaya og inaysan wax result ah aysan ka soo gaaraynin bayna meeshaa tegi doonaan. Su-aashu marka waxay tahay, nimankaasu hub ma soo helayaan? Jawaabtu waa maya. Iska daa inay soo helaane, ma aaminsani mid ka mida inay xataa arki karayaan halka uu hubkaa u yaallo. Waa maxay marka hubkii gacanta u galay ee Mareexaan inta hadda la ogyahay so far? Ma raba reebel baa intaa kala qaatay, reeb taa uma gelayo, waqti badanna umaan hayo. Qaybta ugu horreysa waa qoryaha loo yaqaano dhashiikaha iyo qori kaleto tan seekaawo la yidhaahdo oo aad isugu dhow qori ahaantooda, waana qoryihii hore oo loo isticmaali jiray diyaaradaha, anti aircraft baa la yidhahdaa, laakiin hadda dagaalada dhulka ayay Soomaalidu u isticmaashaa. Qoryahaasoo ah 180 xabo ayaa gacanta u galay dadka deegaanka. Halkii xabo qoryaha waxaa lagu qiyaasaa 20,000 iyo in ka badan, 20,000, 25,000 bay u badan yihiin qiimaha ay gudaha dalka joogaan ayagoo used ah. Qoriga PKM-ka la yidhaahdo ilaa iyo 170 xabo ayaa gacanta u galay. Halkii xabo qiimihiisu ilaa iyo 12,000 ayaa lagu qiyaasaya ama lagu sheegayaa. Qoryaha AK-47ka la yidhaahdo 2,200 iyo jarjar yar ayaa isna lagu sheegayaa, oo qiimihiisuna noocaa markii la fiiriyo ay yihiin ilaa iyo 1,500 oo doolarka Maraykanka ah. Qoryaha kalete ee la yidhahdo M16ka ama sniperiska ama sharp shooterada qoryaha la yidhaahdo waa qoryo ayaan dhawitaan aad ooga hadlayn iri qoryahan dalkay soo galeen, ummadda aad baa loogu baabi'inayaa. Ninkii xasuustaa xasuusta dagaalkii Laylkase iyo Sacadna waan sheegay, kii dambeeto oo Dirta iyo Mareexaankana waan sheegay. Waana qoryaha ugu khatarta badan ee maan dalka yaalla. Waxaana arkaysaa marka qoryaha noocaasa sida ay markaa ay qabiiladu hadda u iibsanayaan, laiskuguna isticmaalayo. Qoryaha oo 80 xaba ah ayaa asna la sheegay inay mataqaanaa gaariyaasha ay saarnaayeen. Qiimahooda ilaa iyo $3,000 ayaa lagu sheegayaa.
Bastoolado ilaa iyo 800 oo xaba ah, xabadiina ilaa iyo $800 ay tahay. Weliba bastooladaha ay galaan baa la yidhi rasaasta tirada badan ma garanayo inta ay tahay. Waxaa kaloo jirta rasaas aad u tiro badan oo iyaduna aan tiradeeda la haynin oo baabuurta hal baabuura ka mid a saarnayd, iyo jaakadaha aysan xabaddu karinin ama bullet vest baa la yidhaha, bullet proof vest baa la yidhahdaa, oo ayaduna aan tiradeeda la aqoonin, ciyaalku iyo carruurtu ay iska wada gashteen qayb badan oo ka mid ah oo ay meelaha la wareegayaan. Ayagaana labadaasna markaa tiradooda lama hayo, waa jaakadaha iyo rasaastana tiradooda lama hayo. Rasaasta waxaa la leeyahay waa rasaastii qoryahan markaa loogu talagalay in lagu isticmaalo. Waadna dareemi kartaa markaa dee rasaastii loogu talagalay ciidamadii iyo dagaaladii aan sheegay inta ay leegyihiin qiimo ahaantooda way ka sii badnaan doontaa. Estimationka ugu macquulsan ee hubkan qiimiyan ilaa iyo dhowr iyo toban malyan, 13 milyan ilaa 12 milyan ayay dadka khuburada ah ee arrimahan sida weyn ola socda ay ku qiyaasayaan. Intaana waa arrintii, maxaa la yidhahdaa, hubka ahayd. Laba baabuur oo kala harsan baa la yidhi oo gudaha ku jirta. Ma ilaa iyo Laase Caanoodii aaggaasay joogaan? Ma carari doonaan? Maxaa laga samayn doonaa? Ayadana dib baan ka soo sheegi doonaa. Waxaan qaybta kale ee qaybtan xiig ka dambayn doonta aan ku falanqayn doonaa kuna soo gudbin doonaa, ama dan si kale u yidhahda aan ku dhammaystiri doonaa xogta qaybteedii hore ahayd: yaa hubkan Etoobiya ka soo iibiyey? Yaa nimankan reer Balanballaa ku wareejiyey? Qiimihii ayagu ay ka soo bixiyeen muxuu ahaa? Danta kala dhaxaysa nimankaa meesha shaqadaa qabtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Shuluq maxay tahay? Ma arkaysaan arrimaha kaleeto oo qaybta kaleeta ah ee hartayna dib baan ka falanqayn doonaa kana soo gudbin doonaa. Sidii aynu horay ugu ballansanaynba, ma qarin doono qof dalka iyo dadkaba dhibaato ku haya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu maantayta uu xirtay shaatigii qabqablanimada ayuu xirtay. Meeshii uu la tago iyo wixii uu ka gurto un bayna arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanin, waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.